Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan qaybtii saddexaad barnaamijyadeena maanta. Waana habeen ay soo gelaysay Isniin, 12-ka bisha 10aad. Ilo amni oo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa sheegaya in iska horimaadyo xoogan ay ka dhaceen magaalada Gaza kadib markii ciidamada ammaanka ay la galeen maleeshiyaad hubaysan oo xiriir la leh Israa'iil. Dagaalkaas iska horimaadka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac dad badan, iyadoo saraakiisha amniga ay sheegeen inay hadda go'doon ku hayaan xubno ka tirsan kooxahaas oo gudaha magaalada sii jooga. Sida laga soo xigtay sarkaal wasaaradda ah, maleeshiyadu waxay dileen dad rayid ah oo kasoo laabanayay koonfurta Gaza, kuwaas oo dib ugu soo noqonayay guryahoodii magaalada Gaza. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaqiijisay in ciidamada ammaanka ay ku howlan yihiin howlgal ballaaran oo lagu soo afjarayo falalka kooxahaasi hubaysan oo la sheegay inay halkaasi ku dhidibeen, inay halkaasi ku aaseen Israa'iil, islamarkaana lagu soo qabanayo dhammaan xubnaha ku lugta leh dilalka fil-amni darrada ah. Warar goordhow soo baxay waxay sheegayaan in wariyihii ka midka ahaa Aljaziira, kana midka ahaa wariyihii ugu firfircoonaa, in kooxahaasi ay caawa dileen. Wixii soo kordha akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana waa kuwee maxaabiista halista ah ee Xamaas ay doonaysa in la sii daayo xilli maalinta berita ah la filayo in wadahadalladu ay halkoodii kasii socdaan? Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in si toos ay u bilaabato isweydaarsiga maxaabiista ku kala maqan dhinacyada reer Falastiin iyo Tel Abiib. Tani waxay qayb ka tahay heshiiska dhowaan lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Halkan waxaa imaanayaa dhowaan madaxda ugu sarreysa dunida oo dhan, waa dalka Masare. In ka badan 20 hogaamiye oo dunida ah ayaa la casuumay, waana munaasabad lagu soo gebagabeynayo dagaal socday muddo 2 sano oo u dhexeeyey Falastiin oo aan haysan taageero dibadeed iyo Israa'iil oo haysatay kaalmo kasta oo militari oo ay ka helayso dhinacyada reer galbeedka ilaa iyo Carabta. Xogaha soo baxay waxay tibaaxayaan inay jiraan maxaabiis ay si gaar ah u doorbidayso kooxda Xamaas, kuwaas ay doonayso in lagu soo daro dadka xorriyadooda la siinayo ee sida rasmiga ah loogu soo deynayo heshiiska hadda hirgelintiisu laga shaqeynayo. Warbixinta waxaan ku eegeynaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee Xamaas ee ku gorgortamayso in lagu soo daro dadka lasii tirinayo la doonayo in lasoo fasaxo, muhiimadda ay ugu fadhiyaan diidmada Netanyahu, halista ay gelin karaan geedi socodka wadahadallada labada dhinac ee hadda loo madlan yahay ayaan qaybtan idinkula wadaagayaa. Xamaas waxay dalbanaysaa in doorkeeda lagu soo daro maxaabiista la sii deynayo. Ururka wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas waxay miiska soo saareen liiska ragga muddada dheer ku xirnaa xabsiyada khamka ah ee Israel, kuwaas ay doonayso in ay ka dhex muuqdaan dadka la doonayo in xorriyaddooda ay dib u helaan, islamarkaana laga sii daayo meelaha ay hadda ku jiraan oo ay xorriyaddooda helaan. Raggan waxaa ka mid a qaar dhintay oo meydkooda la qaatay intii lagu guda jiray dagaalkii 2da sano ee lasoo dhaafay socday, kuwa iyo sidoo kale kuwa nool oo saameyn ku leh dhanka kooxaha iska caabinta, haatanna wajahaya xabsiyo aad u badan oo qaarkood ay ku jiraan muddo 20 sano kor u dhaafaysa. Shakhsiyaadka ay iska caabintu dalbanayaan in lagu soo daro dadka lasoo deynayo waxaa ka mid ah ama laga xusi karaa Cabdulaahi Qaalib Barquuti, ninkan oo ka mid ahaa dadka sida weyn oga dhex muuqday kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin. Waa shaqsi ku xukuman 67 sano oo xabsi ah. Wuxuu muddo dheer ku jiraa xabsiyada iyo jeelasha Israa'iil. Waa 53 sano jir oo Talaabiib ay aaminsan tahay inuu yahay maskaxda dhanka farsamada qaraxyada u qaabilsanaa kooxda Xamaas, taasoo ay ku tilmaamtay inuu yahay khabiir iyo farsamo yaqaan aan isaga ka hor horey loo arag, islamarkaana hogaamiya howlgallo kala duwan oo ka dhacay marinka Gaza ilaa Daanta Galbeed, ahaana maskaxdii ka dambeysay in Falastiiniyiintu ay qaraxyo sameeyaan. Waa ninka labaad ee marka Yaxya Sinwaar laga soo tago la rumaysan yahay in si weyn ugu xeeldheeraa samaynta qalabka loo adeegsado in wax lagu beegsado, gaar ahaana qaraxyada, oo aqoon badan uu lahaa. Dadkii uu tababaray ayna la aaminsan yahay inay maanta ka dagaalamayaan marinka Gaza isaga oo xabsi ku jira. Waxaa la xiray sanadkii 2003dii, markaasoo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay qarax ka dhacay magaalada Qudus, kaas oo Talaabiib ay dusha u saartay inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey. Waxaa lagu xukumay 67 sano oo xabsi ah, isagoo ilaa hadda jeelka ku jira, taasoo ka dhigaysa inuu kalabar wakhtigiisa ku qaatay xabsiyada aadka loo ilaaliyo ee Israa'iil, islamarkaana uu yahay xubin muhiim ah, si fududna Israa'iil uga kaftami dooneen. Waqti xaadirkan kooxaha iska caabinta waxay miiska soo saareen liis uu ka mid yahay Cabdulaahi Qaalib Barquuti, oo iyagoo ku doodayo in lagu soo daro dadka la soo deynayo ee ku soo baxayo isdhaafsiga maxaabiista oo si toosa haatan loo gudagelayo. Soo bixitaanka.
Cabdulaahi Qaalib haddii ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in kooxdan ay muddo weyn dib u heshay shakhsi muhiim ah iyo farsamo yaqaan muddo dheer ka maqnaa, kaas oo la imaan doona hal abuur iyo hogaamin aad u sarreysa. Waxaana la aaminsan yahay inuu buuxin doono Maxamed Dayf halkii uu baneeyey. Ibraahim Maxamed. Mr Xamid waa ninka ugu halista badan dhammaan maxaabiista Israel ay gacanta ku hayso. Waa shakhsiga ay ka cabsadaan isagoo xitaa ku jira xabsiyada aadka loo ilaaliyo ee gudaha Talaabiib. Waa mid ka mid a tiirarka ugu adkaa ee garabka Qasaam ee hubaysan ee Xamaas, isagoo muddo dheer raadinayay islamarkaana laga shaqaynayay in la soo xiro. Ugu dambeyn waxa uu galay gacanta Israa'iil. Ibraahim Xamid wuxuu sanadkii 1965-tii ku dhashay bariga magaalada Ramallah. Wuxuu ka mid ahaa dhalintii ku barbaartay kacdoonka wax iska caabinta ee Daanta Galbeed, ilaa uu qoriga qaato oo uu bilaabay la dagaalanka Israa'iil. Isagoo aad u yar ayuu ka mid noqday kooxihii halganka u galay inay heryada gumaysiga dadkooda ka dulqaadaan. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo markasta qayb ka ahaa falal gobonimo doon ah. Daanta Galbeed ayaana lagu soo qabtay. Muddo aad u dheer ayay Talaabiib ninkan ku waday baaris iyo dabagal. Waxaa la waayey si loo qabto. Markii la helay xogo tibaaxaya inuu yahay nin aan la garin karin oo si fudud lagu soo heli karin, wuxuu si toosa uga dhex adeegan jiray Daanta Galbeed, halkaas oo uu ka fuliyey qorshayaal si heer sare loo soo agaasimay. Waxaana sirdoonka Israel ay ku noqotay ilaa iyo inkasta oo isku dayay howlgallo waaweyn oo ka dhan ahaa dhinaca Talaabiib. Sanadkii 2006-dii oo ahayd markii ciidanka Netanyahu laga saaray marinka Gaza, ayay Israel gacanta kusoo dhigtay Ibraahim Xamid isagoo xilligaasi maxbuus u ahaa. Marar badan waxaa soo baxay xooga sheegaya in la doonayay in la dilo ama la dildilo, maadaama aan loo adkeysan karin saameynta oo xabsiyada ku yeeshay, inuu noqday nin burjigiisa aad looga cabsado oo markasta la aaminsan yahay inuu jeelasha kasoo dhuuman karo oo ka baxsan karo. Hadda waxay kooxda iska caabinta soo gudbiyeen liiska dadka uu ka mid yahay Ibraahim Xamid ay doonayaan in la sii daayo, xabsiga laga saaro, si uu halkaasi oga sii wado howlihii uu ka waday kooxahan ee markaasi dagaal ka sii wada. Axmed Saacdaad, ninka saddexaad ee ugu mudan dadka ku jira xabsiyada Israa'iil waxaa ka mid ah Axmed Sacdaad oo ah hogaamiyihii kooxda wax iska caabinta ee Jabhatu Shacbiya loo yaqaano, kaas oo la xiray sanadkii markuu ahaa sanadkii 2006-dii. Ninkan oo muddo dheer ku qaatay xabsiyada kala duwan ee Israel, 2006-dii waxaa lagu xukumay xukun 30 sano oo xabsi ah, isagoo muddo intaas la egna aan dibadda u soo bixin. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu kasoo horjeestay danaha Israel. Waa hogaamiye ka mid ah ragga mayalka adag ee soo maray kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin, iyo nin loo arkay inuu yahay hogaamiye saameyn aad u sarreysa leh marka laga hadlayo kooxda uu hogaaminayo. Axmed Sacdaad oo hadda ka mid ah dadka la quudareynayo in xorriyaddooda ay helaan, waxaa loo arkaa inuu yahay shaqsi ku habboon inuu mar kale sii shido dhimbilaha gobonimadoonka ay dadkiisu ay wadeen, taas oo geesta kale ay Israel u arkaan mid ay si sanabad u aqbali doonin inay sii daayaan. Marka laga yimaado raggan muddada dheer ku xukuman xabsiyada, waxaa liiska muran uu ka taagan yahay ku jira rag geeriyooday oo iyaguna safka hore ka taagnaa goobaha nafwaaga ee dagaalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin labadii hogaamiye ee reer Sinwar, Maxamed iyo Yaxye, kuwaas oo ah laba nin oo tiir adag u ahaa kooxda Qasaam, laakiin ugu dambeyn ku geeriyooday furinta dagaalka iyaga oo dagaalamaya. Xamaas waxay dalbanaysaa in heshiiska lagu soo daro islamarkaana lasoo dhiibay Yaxya Sinwaar meydkiisa iyo walaalkiisa Maxamed, balse Talaabiib waxaa la tabinayaa intaasi ay si weyn u diidan tahay, waxayna u aragtaa raggaasi inay yihiin kuwa halis ku ah oo aan la dhiibi karin xitaa meydkooda. Micna ahaana waxay ka dhigan tahay inay doonayso Israel inay kusii gorgortanto meydka ay gacanta ku hayso. Sababtay u diidan tahay waxay tahay in la samayn doono aas aad u ballaaran oo noqon doona mid soo jiita indhaha caalamka, duniduna mar kale u muujinaya sida halyeeyada agtooda ay ugu wen yihiin dadka xorriyadda u diriraya ee ku dhaqan marinada dhinacyada ka oodan iyo guud ahaanba dhulka duulaanka lagu yahay ee Falastiin. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in howlahan oo dhan laga gaari doono go'aan toosa, lana arki doono natiijada wixii lagu wada qaato magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Wariye Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixintaasi diyaariyay intaas.